Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo labada cisho u dambeeyey ku sugnaa gobolka Saaxil ayaa maanta booqday dekada weyn ee magaalada Berbera, gaar ahaan qaybta cusub ee la dhisaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa dekada weyn ee magaalada Berbera ku soo dhoweey maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Cabdilaahi Siciid Dheere iyo mas-uuliyiin kaloo ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee Berbera iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waana kan maaraya Siciid Cabdilaahi oo sharaxaad ka siinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dhismaha dekada cusub iyo weliba shaqooyinka ganacsi ee dekadu dalka u hayso.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday dekedda weyn ee Berbera, gaar ahaan fayskii hore ee 400 mitir ahaa ee container terminalka ahaa. Wuxuuna soo booqday markii hore iyada oo qabyo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana Ilaahay baa mahadle, iyadoo shaqaynaysa oo howlihii operationkeeda ku jirta ayuuna soo booqday. Madaxweyne, ku soo dhowow. Runtii waxa weeye tacabkii badan ee aad geliseen midhihiisii, halkii aynu ka bilownay iyo halka ay maraysa, halkan aynu taaganay maanta bad bay ahaan jirtay. Waxaa kaloo iyadana sharaf ah in dhismaheeda ay ka barteen muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland oo la shaqaynayay shirkaddii dhisisay inoo fulisay hawshan. Saddex wiish oo waaweyn ayaa saaran 400 ee mitir ee container terminalka ah. Daraafku waxa weeyaan 17.5 mitir, oo iyadana waa la qoday oo darajin fara badan baa lagu sameeyey. Ciiddii badda laga soo qodayna waxaa lagu buuxinayay halkan. Waxaa kaloo inoogu xigi doona fayska labaad oo ah 600 oo mitir, oo iyadana ay fuuli doonaan toddoba wiish oo waaweyn oo STS ah, insha Allahu bismillaahi kariim, oo iyadana dhowaan la bilaabi doono, iyada oo iminka ay ku dhowdahay oil jettigii oo isagana la durkin doono 1 kilomitir si dhismuhu u hirgalo, taasoo qorshaheedu socdo, agabkeedii horaantiisana uu soo degay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey shaqada dekada weyn iyo dhismaha cusub ee ka socda.
Farxad weyn bay runtii iyo sharaf weyn bay maanta ay tahay inaan soo booqdo ama aan soo kormeero xafiiskii laga hagayey, xafiiskii dekedaha Somaliland laga hagayey, iyo xaruntii DP World iyo dekedda nafteedii intii hore inoogu jirtay dhisnayd 650 mitir ahayd iyo intii cusbeed ee limeka ay ku kordhisay DP World oon heshiis kula jirno caalamiyan kula jirno iyadna 400 oo mitira, inaan soo kormeero oon indhaha kusoo arko iyadoo hawsha ay qabyo tahay bay ugu dambeyso kala barmaraysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad marka hore Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey in hawshani sidii loogu talagalay u fusho. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda DP World heshiiskii aan la galnay haddaan nahay xukuumadda Kulmiye. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Port Authority-ga ama maamulka dekedaha Somaliland oo guddoomiye ka yahay, maariye ka yahay Saciid, runtii oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah. Waxaan ugu ducaynayaa Ilahay nin walba halka uu joogo hawshiisa ku asturo, Ilahay hawshu hayana u fudeeyo. Dhammaanteedna waxaan ku ducaysanaynaa in xilkaan haynii hawla hayno in Ilahay dhammaanteed noo fudeeyo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.